الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وبعد. كتاب الطهارة، هذا بيان كتاب أحكام الطهارة. Dahaaradii axkaamteedoo la caddeeya ayuu u kitaab yahay. Dahaarada waxay ku sugnaatay kitaabka Qur'aanka iyo rasuulkeena suubanay sunnadiisa. Allah wuxuu leeyahay: wa in kuntum junuban fattaharuu, haddii aad qasli qabtaan dahaara qaata. Meel kale waxaa la leeyahay: wa thiyaabaka fadahhir, hee dharkaada daahiri. Meel kale: in Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutadahiriin, wa yuxibu almutadahiriin. Dadka dahaara qaataan ayuu Alla jecel yahay. Ama axaadiida rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi waxaan dhahay: miftaaxu salaa adduhuur, salaada furaheeda duhuur waaye. Xadiid kale: laa yuqbalu salaatun bigayri duhuur, salaad dahaaro la'aan la aqbali maayo. Xadiid kale: adduhuuru shatru liimaan. Marka dahaarada waxaa duur laga soo qaata maahine, aayaadka Qur-aanka iyo axaadiid ayay ku sugnaadeen. Nacam, marka dahaarada kitaabu dahaara ayaan dhahnay. Kutubaha waa isfasirayeen. Kitaabkiiaan ka soo baxnay oo safiine ahay, kitaabu dahaara dhigi mayn, laakiin waan u qadarnay kitaabu dahaara markii, laakiin waan u qadarnay kitaabu dahaara. Markii la dhahay, waxaad ka bilaabay dahaaradaas qofka laga rabo oy waajib ku taha waa kuma? Waa qof tabargalay. Intee lagu tabargalaa? Intaas markiid noo sheegay kadib ayaad galay xajaarkii iyo waxyaalkii wasaayishii. Hadda kitaabka intaynan bilaabin, madaxa ayaa wax yar kor u qaadaynaa, xirta tilmaan yar ayaan gelaynaa. Sideedaba cibaadaadka dahaarada u dhib qabaan maxay yihiin? Dahaarada intee looga dhib qabaa? Maqsuudka iyo ulijeedada dahaarada laga leeyahana maxay tahay? Marka waan safiinina waan ku soo ishaarnay, haddaana waan leenahay kitaabu dahaara oo dhan ulijeedadeeda maxay tahay? Waxaa waaye maqaasidu dahaara arbacatun ayaa dahaarada looga baahan yahay cibaadaadka. Kow, alwuduu, weese. Baabu dahaara, dahaarada waxa u baahan weesada waa. Laba, alquslu, qabayska, ama macnaha janaabaha kaa timaada, ama galmoosho ha dhacda, amaba xayl ha dhago'o, amaba umul, macnaha qabays waajib ih, amaba meyd ha dhaca, qabays waajib ayaa dahaara looga baahanaya. Saddex, dahaaro waxaa looga baahanaa atayamumu, gabagaba, haddaa biyo la haysanin. Afar, dahaaro waxaa looga baahanaa al istinjaa, istije. Marka dahaaradan oo kitaabo dahaara aan leenaha oo dhan maqsuudkeeda maxaa waaye? Afartaa shay, wax kaloo ka dhaafsan ma qatabo. Maqaasidu dahaara, arbasidu dahaara, marba maqaasida afarteeda tabeelaha haddaad ku qorato, mid walba baabkiisaad ugu tegi ood ku fahmi doontaa. Marka maqaasidii ma sheegin oo kitaabu dahaara aan dhehaynay, waxaan haddana sheegaynaa wasaa'ilu dahaara. Afartaa shay oo kitaabu dahaara lagu ishaaray oo maqsuudka laga leeyahana ee wasiilada lagu gaara maxaya? Afartaas maxaan ku gaarnaa? Wasaa'ilu dahaara arbacatun aad leedahay. Haddana almaa, biyo waaye. Kitaabkeenna biyahaad ka bilaabi doonaa. Tan kale, atturaabu, caro waaye. Saddex, addaabiq aw iddabqu, magdayn waaye. Afar, aalat listinjaa, kutubaha kalena xajarul istinjaa ayay dhahaan.
Xajar keliya maahayn, aalatul istinjaa. Kitaabu dahaara boor weyn oo cunwaanaad ku qortay. Maa hiya maqaasidu dahaara? Kitaabu dahaara waxa loola jeeda maxaa waaye? Arbacatun, afartaas waaye. Afarta ma liskiga tegi karaa? Maya, wax baa lagu gaaraa. Waxa lagu gaaraa maxay yihiin? Afar shay midood: imaa biyo, wa imaa turaab, wa imaa magdayn. Maqaasidu dahaara meeqaa dhahday? Afar. Wasaa'ilu dahaarana meeqaan dhahnay? Afar. Maqaasid maxaa loo jeedaa? Afartaas waa weyn oo boorka eh. Wasaa'ilna maxaa la yidhaahdaa? Afartaas wixii lagu gaari lahay. Wasaa'ilul wasaa'ilaa jirta. Xataa wasaa'ishaas waxa lagu gaaraa laba shay waaye: al aaniya, weelashe. Ilaan biyahan looma tegi karo ilaa weel in la helo waaye. Jirigaan, koobkoo, abriiqoo, macnaha sufriid, weel iyo alijtihaadu, labadaas wasaa'ilul wasaa'il ayaa la yidhaahdaa. Biyihii kitaabkan loo bilaabi doona ee maqaasidu dahaara intee meelood ay biyaha gelaysaa? Alwuduu, biyiyaa galay weesada. Alquslu, aha, wa isaalatu nijaasa, nijaasada iska dhaqitaankeeda. Wow, biyihii muhim waaye. Afar shay oo maqaasidu dahaara ay biyihaaba qaataba. Cajiib. Haye, caradana, turaabta, maqaasidu dahaara intay ayada ay ka tilmaamay ay ku degi? Fi tayamum, tayamumku ayay ku degaysaa. Meel kale ay ku darsanayo, wa isaalatu nijaasati almuqallada, nijaasada muqalladada zuulinteedana dhaqitaankeeda lagu daraa. Turaabta maqaasidu dahaara intay ka aadi? Aturaaba iyo wa isaalatu nijaasati almuqallada. Amaa xajarul istinjaa ee dabqiga ayaga khaas waay, wax khaas kanay maaqiga ayaga khaas waay, wax khaas kanay maa kharaja min asabiileyni ayaad khaas ku yahay. Xajarul macnaa xajarul istinjaa maa kharaja min asabiileyn, xaar iyo kaadi ayaad khaas ku yahay isagu, meeshaas ayaad khaas ku yahay. Dabqigana maqaar nijaasoobay ayaad khaas ku yahay. Marka wasaalada wasiilada ugu weyn biyaha waaye. Marka biyaha in loo doorto oo ayaga ku qabaysa, ku wees qaata, nijaasada iskaga dhaqa la dhahaa, xadadku iskaga bixiye, tacabudiyun dhaha, tacabud waaye, waa nagula addoomaysta. Lima? Maxaa yeelay Ilaahayaa nagu addoomaysta, Ilaahayaa yeele la yidhi, rasuulkiisana yeela ayaadna dhahay, waa yeelnay, samicnaa waa dacnaa. Cilladda ma la keeni karaayo hadda oo kordhimaayo kuwaan ku cibaadaysigooda tacabud waaye, waa laisku addoomaystay. Marka maadaama oo kitaabka safiinahay wasaa'isha mid ka mid oo xajarul istinjaa lagu bilaabay, meeshaan wasaa'isha mid ka midii oo almaa ayaa lagu bilaabay. Marka kitaabu dahaarata waan ogaanay wixii loola jeeda oo maqaasideedii, wasaa'isheedii, wasaa'ilul wasaa'il. Dahaara maxaa loogu bilaabay kitaabka? Kitaabu salaad maxaa loogu bilaabi weye? Kitaabulxaj, kitaabul macnaha sawm maxaa loogu bilaabi weye? Dahaarada waxaa loogu bilaabay shardun min shuruudi salaata waaye, shuruudda oo cibaadaadka oo dhan u sharafta badneed oo ugu derajada weyneed bacda shahaadatayni ayay shardi u tahay. Washardu muqadamun cala bacda shahaadatayni ayay shardi u tahay. Washardu muqadamun cala almashruudi, shardigina kii loo shardinayo ayaa laga hormarinayaa. Sidaa darteed Carabta ayaa caadadeeda waxaa ah alibtidaa bilaham thuma alaham, shayga u ahamsanaa laga bilaabaa, sidaas ayaa looga bilaabay. Biyihii hadda la bilaabaya, anwaacu lmiyaah. Almiyaahu biyihii Alladii miyahgaasoo yajuusu yasixu u ansaxaay, matniga fiirsa, yajuusu yasixu uu ansaxaay altadhiiru isku daahirin, altadhiiru isku dhaqitaan, bihaa miyahaas lisku dhaqa, sabcu miyaahin todoba biyo waaye, cala almashhuuri, cala almacruuf, sida la yaqaano macluuqa meelahay ku kala jiraan unbaa noola sheegaa. Marka hore hadda maxaan leenahay? Fii maxaalihaa ade waa todoba, todobadaasaa la aqaanaa. Wa ilaa wax aan todobadaas ahayn oo biyaa jira. Maau Zamzam, maau Zamzam biyo waaye, meeshaan laguma sheegin, meeshaan laguma sheegin. Waxaa kaloo biyo i maau nada, maau nada, biyaha dhadada darebaadiyaha aqaane, cawsa salaadii dhadada markay soo dhacda qaado inaad qaado shab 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 abriiq aad ku shubato, macnaha weel kusoo shubato, waxaad ku karsata idina macnaha biyo waaye, meeshaan laguma sheegin. Waxaa kaloo biyaha ka mid eh rasuulkeena subanay salawaatullaahi wasalaamu calayhi labadii fariisa dhexdooda biyihii ka imaadeen oo lagu wees qaatay biyo waaye, meeshaan laguma sheegin. Todoba waa sida mashhuurka oo macruufka oo la qaatay biyo waaye, meeshaan laguma sheegin. Todoba waa sida mashhuurka oo macruufka oo la qaano, waa todobadaas, waa ilaa kuwaas kalena waa jiraan dheh. Almiyaahu biyihii, almaa qur'aanka meeqaa lagu sheegay? Qur'aanka biyo maa waxaa lagu sheegay 63 jeer. Almaa 63 jeer ayaa biyo qur'aanka lagu sheegay. Almiyaahu biyihii allatii biyahaasoo ama allatii miyahaasoo yajuusu, lafdiga yajuusu waa laga fiican yahay, maxaa yeelay yajuusu karaahay kama khaali noqoto. Lafdul yajuusu laa yakhluu can ilkaraahati ayaa la dhahaa. Sidii afka Soomaaligaba afkoo aan fiicnaynaa jira, iska qaada, iska kelimada iskaa la yiraahda, raale iska keen he, iska qaada he, kelima yiraahda, raale iska keen he, iska qaada he. Kelimadaas wax baa ku jiro, kelimo fiyow ma ahin. Qaada keen laguma dhihin. Iska mar haddaa la waa durunta qofkan iska qaada raali weyn kama ma wax ka jirin yahay. Iska keen he raalli kama, iska yeel he raalli maaha. Yajuusuna waa sidaas oo kalaata. Marka meeshan waxaan ku saxaynaa yajuusu yasixu, yajuusu ay bannaan tahay atadhiiru isku dhaqid isdhaahirin biyaha miyaadaas lagu sabcun, sabcu miyaahin, todoba biyo waaye. Meeshaan maxaad dhahaysaa? Binisbati limaxaalihaa, meelaha ay ku jiraan markiin fiirin todoba waa. Maau samaa, biyihii samada ka imaadi, biyihii madarkaay waaye, biyaha madarka oo naqaana alxamdulilah. Haddana waan sugayaa wanunazilu min alqur macnaha wayunazilu calaykum min asmaa'i maaan dahuuran maa wanunazilu min alqur macnaha wayunazilu calaykum min asmaa'i maaan dahuuran maaan liyudahirakum bihi waanzalnaa min asmaa'i maaan dahuuran. Biyaha samada ka imaaday, kuwaas samada ay ku jiraan waa lagu wees qaadan karaa. Wamaau lbaxri, biyihii badda. Adduunkan koonkan aan joogno saddex meelood markii loo dhigay laba meelood biyaa fadhiya. Awoodda ilaahiyadii raxmadiisii meesha angegan meeshaan hal meel keliya waaye. Biyahaas badahaas hadday nagu soo butaacaan oo badahaas ayada wax noolaana ma jiraan. Lamaandeed aan deganna saddex meelood markii loo dhiga buxuurtu nagu wareegsan iyo haddaad fiirise baxrulhaadi, baxrul macnaha mutajamid, bacdul kulli badaha qaar kamidii biyooda waa baraf waaye, dhagaxa waa iska fadhiyaanba. Badaha qaar kamidii biyooda waa baraf waaye, dhagaxa waa iska fadhiyaanba. Marka maaul baxri almaalix dhanaanayn, dhanaankaas ayada ee dabaysha ka soo baxaysa ayaa adduunkana wixii jeermi iyo wix urmoo dhan Ilaahay nooga dilaya. Oksijiinkan macaanka badan oo daawadii biyahaas badda ayay dabaysha ka soo qaaday. Waa ilaa haddayna biyahaas dhanaanka haddayna ahayn adduunkan maal waaba uri lahaa la yidhahdaa. Raxmadda maaul baxri Biyihii badda. Nabigaa wuxuu leeyahay salawaatullaahi wasalaamu calayhi, biyihiisana waa daahir, huwa duhuuru maa'uhu, biyihiisana waa daahir, alxillu meytatu. Wax allaala wixii badda ku jiroo dhan ayagoo nool haddaa lasoo qabsada maha, ayagoo bakti oo sabaynaa haddaad soo qaadata, mid ay noqdaanba xalaal waayo. Sufriidda hore teenaad qulqulaa markaas ayade. Aljaari alcadbu, meeshan waxaad arki macaan i dhanaana laisqaabili, biyihii badda oo dhanaanka ahaayeen iyo biyihii oo webiga oo macaanka ahaayeen. Maau nahri, biyihii webiga oo ayagana qulqulayeen. Biyihii webiga oo fadhiya waa yaryahay, waa socdaa, laakiin kuwan oo badda way fadhiyaan, ma socdaan. Haddana macaan iyo dhanaan markii lisqaabili, haddana waxaa lisqaabili kuu qulqulayay iyo kuu fadhiyaan ay haddana kala yihiin. Wamaa ulbiiri, biyo ceelka, ceelasha kuwaan irtiwaajigi oo mashiimaha iyo lagu qoraa dhirirka badan mashiinta lagu qoraa waa maa-ul biiri waaye. Kuwaan gacan qodka maa-ul biiri waaye. Kuwaan aan gacanta ku qodanayna kolle biyihii ceelka, ayagana biyihii ceelka ijiifeen qodanayna kolle biyihii ceelka, ayagana biyihii ceelka ijiifeen. Nacam. Waa maa-ul bi'ri, amaba bini aadanka meelaha aad qoto ceelashaas, ama kuwa horaan noqdeen ama kuwaan biyihii fadhiyeen. Kuwaan kale waa maa-ul cayni, ishi, maa-ul cayni. Biyahaas isha waxaa loola jeedaa biyo imaadeen biduuni xafrin, bini aadan ma qodanin, soomahin, amaba dhagax oo sallax dhexdeeda ay ka soo baxayaan bidbidbidbidbidbid ay leeyihiin, amaba buur ayay ka imaadayeen biyahaas isha oo qulqulayay oo ka imaadayeen markaas ayada. Hadda dhulku markaad fiiriso baadiyaha meelo badan ayaad arkaysaa, ilo badan oo ilo macaan badan ayaad arkaysaa, oo meelo badan ayaa lagu garanayaa dadkan ilmahan reer magaalka mogi, kuwa ayagana meeshay ka soo baxayeen. Talaji, biyihii barafka, maau thalaj walbardi wa maau lbardi, biyihii qabowga. Labadan waxay kala yihiin biyahan thalajka laleeyahay, waxaad isagoo oo biyo ah ayaad kor ka imaadaa, dhulka ayaa qabow, dhulka markii aad ku dhaca ayaad baraf noqona. Biyahaas ayaga eh haddaad soo qaaddo oo jijibiso oo sutunto oo sutunto, xataa ayagoo baraf eh haddaad u gegsan karta wejiga, haddaad mariso ood gacmaha mariso ood lugaha mariso, waa ku weys qaadan kartaa xataa barafka gurigaada yaalla, soomahayn. Biyaha ayaga oo biyaha imaadayeen dhulka markay imaadaan ayay baraf noqonayeen. Waaga ziyaarada dhulka Turki aan togeyne, magaalada caasimada oo Ankara ayaan ka tagnay, tareen socda ayaan ku jirnay sidii diyaaradda ilaa magaalo Qooney la dhaha dhexdooda ugu yaraan 300 oo kilomitir dhulkoo dhan barafaa fadhiya. Wax ad beer aad arkaynin, geedaad arkaynin, wixii oo dhan oo caddaan barafaa fadhiya, bidax iyo midig, ilaa aan ka baxno markaas ayada. Ayagoo biyo ay kor ka imaadaan, dhulka markay imaadaan ayay baraf noqonayeen. Maxaa la dhahaa? Maa u thalji, biyihii barafka. Nacam. Walbardi, maa ulbardi waxaa waaye ayagoo dhagaxyo oo baraf ay soo daadanayeen, ayagoo dhagaxyo ay ay soo daadanayaan markaas ayada, laakiin dhulka markay imaadaan ayay dhalaalayeen. Labadaba rasuulkeena subanaay salawaatullaahi wasalaamu ducadiisa waxaa ka mid ah: Ilaahayow dembigayda iga dhaq bithalaji, bimaa'i thalaji walbard. Labadaba macnaha biyahan inteen sheegna toddobadaas biyo meelihii ay ku kala jujureen waa hadda waxaad kala jujureen waa hadda waxaad tilmaantaas meesha nagala siinayaa. Nacam. Haddaan sii fiirisa biyaha waxay noqonayeen laba un baan u kala qaadaynaa. Waxaa cirka ka imaadi, kuwa cirka ka imaadi wax allaala wixii biyaha roobka, kuwa thalajka, kuwa bardiga, Kulli kuwa cirka ka imaada ay noqonayeen. Qaybta labaad waxay noqonaysaa waxa dhulka ka imaaday. Waxa dhulka ka imaada waxay noqonayeen biyihii webiga iyo biyihii ceelka iyo biyihii isha. Labadaasaan u kala qaadaynaa markaas ayade. Kitaabu tahaara maqaasideeda waan ogaanay, wasaa'isheedana waan ogaanay. Wasiiladii koowaad oo biyaheeda ayaa noola bilaabay. Sidii macruufka oo la aqaana, biyaha adduunkan toddobadaas meelood ayaa yeelaan, toddobadaas meelood ayaa yeelaan. Marka dahaaradii nafteedii ayaa qaybsamay oo waajib iyo sunno ayay u qaybsamaysaa. Waajibka ayaa qaybsamaaye ilaa badaniyin wa qalbiyin, badanka in la daahiro iyo qalbiga xaasnimada iyo cuqdada in laga daahiro. Nacam. Marka hadda waan gudbaynaa hadda. Biyihii meelihii ay kala yeeleen waan ogaanee, waxaan u gudbaynayaa tuma almiyaahu dheh. Tuma almiyaahu biyihii calaa arbacati aqsaamin wa afartan. Haddana maxaan dhahaynaa? Marka hore maxaan dhahnay? Min xaytu maxaalihaa, meelaha ay ku kala jiraan. Haddaana qaybtan intay noqoni min xaytu ijzaa'ihaa fi tahaara, ku dahaaro qaadasho markii loo fiiriye afar qayboodaan ka dhigaynaa. Biyi waan soo qaybinay, hadda mar hadda maxaan usoo qaybinayna? Maya, tii hore meelahay ku kala jiraanay ahayd, ha isku darin. Tanna waxaa waaye xagga dahaarada markii loo fiiriye, min xaytu ijzaa'ihaa fi tahaara calaa arbacati aqsaamin, afar qaybood waaye. Amaba calaa xasbi awsaafihaa dheh, aw calaa xasbi awsaafihaa, sifadeeda iyo tilmaanteeda. Allahu kow, daahirun maaun daahirun, biyo daahir eh, mudahirun ligayrihi, gayrkiisana daahiraaye, gayru makruuhin isticmaaluhu, isticmaalkiisana isticmaaluhu, isticmaalkiisana mid la karaahistay gayrkiisa aad yahay. Lambarka koobaad kaas waa maa huwa? Wa huwa almaau biyuwa almutlaqu liski idlaaqi. Almutlaqdaas waxaa kaaga gaaban albaaqi calaa khilqatihi, wa huwa almaa albaaqi calaa khilqatihi, waa biyo sidaas Ilaahay ku abuuray iska eh, sidaas Ilaahay ku abuuray meeshaa yeelaan, midabkooda yeeshtaan, hadday guduud taha, hadday cadda taha, hadday dabla tahay, hadday macnaha midab ay lahaadaanba, sidaas Ilaahay u abuuray. Almutlaq liska idlaaq maxaa yihiin? Biyo waay. Maxaa la diidaa? Maxaa yihiin? Biyihii maraqa waaye. Maxaa la diidaa? Biyihii dharka lagu dhaqdo waa lama dhihin, biyo waa. Biyahaas haddii magac oo free lagu daro baas mile, biyihii webiga, biyihii ceelka, biyihii mashiinta, biyihii badda, biyihii roobka, haddii freegaas oo mutlaqa lagu daro baas ma lihine. Almutlaqu liska idlaaqi daahirun fii nafsihi, naftiisana daahir ayaad u yahay, mudahirun ligayrihi, gayrkiisana waa dahira, gayru makruuhin isticmaaluhu, isticmaalkiisa mid la karaahist gayrkiisa waa. Wahuwa kaas lambar kowga ee almaau biwa almutlaqu liska idlaaqi, midkan ayaa lagu qabaysanaa, lagu wees qaadanaa, lagu istijoonaa, dharka lagu dhaqanayaa. Qaybta labaad, taani, daahirun maaun biyo, daahirun daahir eh, naftiisu waa u daahir. Nacam, gayru mudahirin ligayrihi. Nacam, daahirun daahir waaye, daahirun fii nafsihi, mudahirun ligayrihi, gayrkiisana daahiraaye, laakiin makruuhun isticmaaluhu, In la isticmaalay karaahita. Muxuu yaha kan? Wahuwa almaau, biwa almushamasu la qoraxeeyey. Qaybta labaad waxaa waaye biyi naftooda u daahir. Waa daahirun markaad maqlaysa kelimada daahir ee hadday ku taabtaan ama ay dharka gaagaaraan amaba guusha nijaasayna ma hayeen. Horta daahirka waa caynkaas. Mudahirun ligayrihi, kayrkiisana waa daahirin karaa oo waa lagu istijoon karaa, nijaaso waa la iskaga dhaqi karaa, waa lagu wees qaadan karaa, waa lagu qabaysan karaa. Laakiin makruuhun isticmaaluhu, in la isticmaalo badanka ayaa karaahi. Waa biyo qoraxoobay. Qaasimiga ayaa sii balballaarin doona ee weelashan oo foostada iyo birta, weelaha weelasha birta oo haddaa dubul lagu dhufto aan jabaynin, oo macnaha weelashaas ayada biyihii ku jiraan oo ku qoraxoobaan oo kullaadaan oo kulayl oonan qaboobin, birta waxaa ka soo baxa wax husuumo la yiraahdaa oo jajab yaa ka soo baxaa. Biyihii ayaa sidii saliidda u kala maata ay kor saarmayeen. Hadhowti jirka bini'aadanka masaamo waxaa la yidhahdaa jirta oo duldaleela oo dhididka ka soo baxaa oo oksijiinka dadka aad ka qaadanaa, meelahaas ay galayiin, meelahaas ay sharayiin. Marka qofka waxaa khatar u galaa inuu cudur baras la yiraahdo aad ku dhaca ayaa macnaha ay leeyihiin. Culammada Shaaficiyada qaar badanaa diidayiin. Marka qofka waxaa khatar u galaa inuu cudur baras la yiraahdo aad ku dhaca ayaa macnaha ay leeyihiin. Culammada Shaaficiyada qaar badanaa diidin, sidii Imaamu Nawaawi naftiisa ma ictiraafsan, waxba kama jiraan, halagu wees qaataad leeyahay. Laakiin calaa kulli xaal culimmadii kale waxay dhaheen hadday takhaatiriinta warkaas ay ictiraafaan, warkii takhaatiriinta haye, takhaatiriinow, biyahan sufriidda ku kullaaday oo jeermigeeda aad galay, foostada jeermigeeda aad galay, birta jeermigeeda aad galay, jirka ma wax bay u dhibayiin? Intay kulaylkiin jirka ma wax u dhibayiin mise ma dhibayiin? Takhaatiriinta jawaab laga rabaa. Waabay joogaanba takhaatiriinta, laga yaabo meeshaan inay fadhiyaan, haddii kale beledkeenna. Marka culimmadan karaahi waa dheh, aayad iyo axaadiid uma hayaan, waa wax daciif moogii, wax qawi looma haayo ee keliya waxaa waaye bini aadanka jirkiisaan badbaadinaynaa oo ama ay dhib keenaanaan leenahay. Hadday dhib keenayninna fadaaka fal amru waadixun, qayli iyo buuq ma jira. Culimo badan waxay leeyihiin aayaad iyo axaadiid mar haddaan loo haynin, takhaatiriintana waxay la soo boodeen ay jirin, wax karaahiya la yidhahda ma jiraan. Wahuwa almaau, biyo waaye, almushamas. Almushamas ficil iyo faacil waxba shardi maha. Haddaa iga naftooda adigaa kasu yeelay waa ficil iyo faacil. Maya, sidii meesha iskaga yeeleen, almutashamas iska qaraxoobeen, iska kullaadeen. Laakiin shuruud badanaa loo dhiga oo weelka ay ku jiraan. Haddaad weel nadiif aad yahay oo aad macnaha weelasheenna ay ku jiraan, sidii haamanka la qoray kuwaas oo kalaata, maya. Dahab iyo fidle weelka hadaas maya. Dhala hadaas ya maya. Macnaha sharax weyn ayay leedahay. Waa maaun bi daahirun fii nafsihi dhih, saddexdaba daahirun fii nafsihi ayaad dhihi. Daahirun fii nafsihi, naftiisa u daahire, laakiin gayru mudahirin ligayrihi, gayru mudahirin ligayrihi, gayrkiisa aan daahirinaynin. Daahir waa maxaa loola jeedaa? Cunto waa ku karsan kartaa, xataa waa isku qaboojin kartaa, xataa shah waa ku karsan kartaa. Haddaad wax aad macnaha ay ku gaaraan ama guushaad kaa gaara, waxba nijaasayn maayo. Naftiisa waa u daahir, laakiin wax ma daahirinayo. Laguma nijaasa liskagama dhaqan karaayo, laguma qabaysto, waxba kama taraayo. Daahirun linafsihi gayra mudahirin ligayrihi, gayrkiisa aanan daahirinaynin. Wahuwa nawcaana dhe. Marka meesha matniga markaad biyi naftoodan u daahire laakiin aanan waxba daahirinaynin, laba nooc waa. Nooca koobaad wahuwa almaau, biyo waa wahuwa almaau alqaliilu ku dar, wahuwa almaau alqaliil, biyo yar oo almustacmalu Loo isticmaalay almustacmala lisu marmari fii rafci xadathin. Biyo aad ku istijootay, biyi markaad ku istijoonaysaa, baaf ii weelaad u dhigtay, xaarkii kaadidaas ka dhaqdee, biyihii meesha ay ku yeelaan. Biyahaas maxay yihiin? Maxaa loo isticmaala? Fii isaalati nijaasa. Naftooda maxay yihiin? Naftooda waxaan siinaynaa meeshii lagu soo dhaqay horta daahir ma soo noqotay? Meeshii hadday soo daahir noqotay, biyahaana ayagana daahir waa, biyahan daahir waa, kuma nijaasaynayeen. Biyahan daahir waa, kuma nijaasaynayeen. Waxaad rabto kale macana waa ku qabsan kartaa, daahir waaye. Ama maahee, waa wees qaadanaysa, baaf inaad soo dhaqda, aad hal mar ee aad wejiga marisay, waa horisay, gacantaan hal mar, gacantaan hal mar, lugtaan hal mar, lugtaan hal mar, hal hal mar ayaad horisay. Midkaasoo hal halki e maa un mustacmalun fii rafci alxadathi waaye, mustacmal waa, mustacmal ayay noqonayeen. Marka saa darteed, amaa mar labaad haddaad weesadii ku darto oo mar saddexaad aad ku darto, mustacmal noqon maayiin. Dadki biyahay ku yaryihiin, ma maqlaysaa? Baafaad horisay, weesada saddex saddexaad ka dhigta, hadhowta hadhowta waa ku wees qaadan kartaa biyahaas ayada. Goorma ay mustacmal noqonayiin? Hal hal. Amaa laba laba iyo saddex saddex haddaa la gaar laga dhigay biyaha mustacmal almusta ayaan dhahnay. Biyo badan oo la isticmaalay webiga dhexdiisaas xaarkii kaadida mustacmal may noqonaan. Barkadii sidaasoo kalaate, wartii sidaasoo kalaate. Waa biyo yaroo duunal qulatayn ee aa la isticmaala fii rafci lxadathi aa loo isticmaala. Qaybta koobaad waa qaybtaas. Maxaan dhahaynaa? Daahirun linafsihi gayra mudahirin ligayrihi. Qaybta labaad, walmutaqayiru, walmaau biyo waa almutaqayiru doorsoomay, bedelmay, bimaa shay ku doorsoomay, khaaladahu ku darsamay, oo min adaahiraati ashyaada daahirki. Qaybta labaad waxaa waaye biyahan shay daahir eh ayay ku doorsoomeen. Maxay ka doorsoomeen? Tilmaamihii saddexdaay oon safiini ku soo marnay mid ka mid ah, dhadhankooda isbedeli, si kale waa faacan yihiin. Ama ku soo marnay mid ka mid ah, dhadhankooda isbedeli, si kale waa faacan yihiin, ama bashiirkooda ay si kale waa faacan yihiin, ama calaa kulli xaal. Maxaa ka mid ah? Anugu de reebaadiyaan ahnee, abriiqii oo shaha lagu karsaday oo xogoo dha raanjac, ma taqaanaa? Reer magaal raanjac ma aqaanaan. Xogoo raanjac ii wax yar oo cadayska ii ay ku jiraan ee kac weesii keen ayaa dhahday gabartii yareed. Waa u kacday, biyo ay kaaga soo bixi. Hadday ku keento hadee waa baraxa waaye shahdi iyo wixii oo dhammaale. Hay, shay mustacmal eh ayaa macnaha biyahaan dooriyeen, waa doorsoomeen. Waan fiirinaynaa biyihii midabkoodii waa bedelmay oo caddays ay u ekaadeen, amaba shiirkoodaa bedelmiye oo shahaba ka soo uraysa, rinjiga ka soo uraa markaas ayada, amaba dhadhankoodaa bedelmiye oo macaan macaanaa ka soo dhadhamaa. Macnaha saddexda shay midko unbaa la rabaa, mustacmal ayay noqonaan biyahaas. Macnaha saddexda shay midko unbaa la rabaa, mustacmal ayay noqonaan biyahaas. Mustacmal waxaa noqonaya biyahan go-ow ma haysatid, inaad gacantaada dardarsato ayaad rabtaa. Marka weel yar ayay ku jiraan, baaquli yar ayay ku jiraan, waad niyoonaysaa ikhtiraaf muduun ayaad gacantaada u niyoonaysaa, gacantaadaad go-ow u niyoonaysaa. Hay, ama weelkaas darsanaysa waad soo dari, wejigaad marini, gacantaa gelgelaysa, ma jeetaa? Gacantaa geli, waa soo qaaday, intay ku shubay, intay ku shubay, weel kalena ma haysatid. Markaas iyada biyahaas mustacmal noqoni mahayeen. Waa haddaad niyoota gacantaada. Waa ilaa haddaad gacantaada marka hore ikhtiraafka aad weel u niyoonin, biyihii mustacmal ayay noqonaya inaad gacmaynaysa. Aye, mustacmal fii ficli dahaara ayaan dhahanay. Muralle gacantaa lasoo gashaday biyahaas, haye, xukunkoodaa lagaa raba. Biyahaas maxay yihiin? Mustacmal miya? Mustacmal mahayn, mustacmal maaha. Maxaa yeelay mustacmal fii rafci dahaara ayaa la rabi. Shay cibaadii amaba weese amaba istinji aa la rabi in loo isticmaalo.
Biyahan waxaad looma isticmaal markaas. Biyaha haddaa laga gacmeeya, biyahan ilmaha gacmeey, mustacmal ma noqonayin. Mustacmal yaa waaye? Fii rafci tahaara, fii isaalati nijaasa. Weligaa masalada qeydkeeda fiiri. Midaa damba bimaa khaaladahu, shay daahira ku darsamay, nooc aad ahaadaba wax daahir eh ayay biyahan isku bedeleen. Biyahaas waa daahir, laakiin wax ma daahiranayeen. Biyahaas waxaa la dhahay waxay ku doorsoomeen daahir waa. Wixii nijaaso ku doorsoomay way noo imaadi doonaan. Waxay ku doorsoomeen waa daahir oo khaaladahu ku darsamay. Doorsoomeen waa daahir oo khaaladahu ku darsamay. Shay ku darsamay ayaa la yidhi maxaa kaa baxay? Mujaawar, wax jiiraankoodii. Biyihii meeshaan ay yeeleen, cuud ayaa meeshaan la dhigay, cuudkii ayaa ku baxay, biyihii barafuun oo kaleetay usoo udgaayeen. Markaas ayada hee jiiraannimo waaye. Sidaas oo kaleata weelkii oo subag leh, weelkii ayoo subag leh ayaa lagu shubay, waa lagu keenay. Markaas biyaha io subag jiiraan ay noqonayan, masdhex galayiin, waa ku wees qaadanay, waa ku qabaysanaysaa. Mujaawir waaye, ilan khaaladahu ayaa la yidhi. Khaaladahu mustaqnan canhu, aad ka kaaftoomi karay. Masale yar oo caddayn u baahan waaye. Amaa shaygan waxay ku doorsameen waxay biyaha ka kaaftoomi karaynin. Foostadan ayaa nuuradii ayaa caddaysay biyaha salka yeella waaye, salka oo darteed macnaha baas ma lihin. Sidaas oo kalaata barkada weyneed oo magaalada, barkada weyneed oo magaalada ay takhaatiriinta kaloriin ay ku shubeen, baybka ayaa imaadaa farashiyaalkii ayagoo shiirayin, ayagoo shiirayin. Biyahan maxay ku shiireen? Wax weyn oo ka maarmayn oo barkadaas dhex yeela oo daahir eh, kuwaas ayadana maya, biyahaas daahir ay noqonayeen. Ama biyaha meeshaas waa soo qulqulaan, farij ayay soo marayeen, meeshaan dhexda ismiid yeelaa dhexda amaba nuurud ayaa taalla. Markii ay soo marayeen ayay midabkooda soo qaadanayeen, mana meel kale lagu wareejin karana ma lihin. Jidkii ama baybkii amaba kanaalkii ayaa shay daahire midabkooda, kuwaasna kama kaaftoomi karaan. Kuwaas waxaa la too eh geedkan midabkooda, kuwaasna kama kaaftoomi karaan. Kuwaas waxaa la too eh geedkan hoostiisay barkada ku daallaa, geedka cilaantiisaa ku daadatay, cilaantiisa ayaa ku daadatay. Dhulka baadiyaha waad aragtay, geedkan majabaha laleeyahay waraha aad ku yeela kulli waa waxay midab kale ayaa yeelanayeen, midab kale cilaantaas midabkeeda ayaa yeelanayeen. Cilaantaas iyo biyihii labeen ayaa saarmaad, labeen meeshaan tan biyihii oo dhammaala, labeen meeshaan tan oo cagaar eh ayaa saaran biyihii oo dhammaala. Waxaad moodaa waxaas oo macnaha ayna ka kaaftoomaynin, biyaha dhaharanimada kama qaadayeen. Waxaa kale oo la too min tuuli lmukthi, biyahan waa madoobaadeen. Maxay u madoobaadeen? Meeshaan ay ku raageen. Meelaha baadiyaha ee macnaha buraha waaweyn dhexdooda waxaa yeele qabaro yar ayaa ku jiro biyo oo geeljarta geliix ay garanayse dhuunta u geysan jire, biyaha ka cabi jirne, sida ay ugu jireen ayay isyar bedeleen. Ku raagidda ay ku raageen hadday isku bedeleen, biyahaas daahir waaye. Marka khaaladahu ayaa shardi, mustaqnan canhu ayaa shardi markaas ayadi. Amaa mujaawira, xataa biyaha baktiga la jiiraane, bakti atooda yeela, urka sidaas uu baxay kuma darmin, urkiis u baxahay biyi waa ureen maya, waxba ma markaas ayada, maxaa yeelay kuma darsamin, jiiraannimo wax ma saameeysa. Qaybta koobaad maxaan dhahnay? Biyi naftooda u daahir waxna daahirinaay. Qaybta labaad waxaan dhahnay biyi naftooda u daahir waxna daahirinaaye. Qaybta saddexaad maxaan dhahnay? Qayb biyi naftooda u daahiri oo laakiin aan waxdan daahirinaynin. Qaybta afaraad wamaa-un najasun, wamaa-un biyo waaye, najasun oo najaasi ah. Maa-un najasun sax miya? Biyo naftooda u daahir waxna daahirinaaye. Qayb saddexaad maxaan dhahnay? Qayb biyo naftooda u daahiri oo laakiin aan waxdan daahirinaynin. Qaybta afaraad wamaa-un najasun, Wamaa un biyo waaye najasun oo najaasi ah. Maa un najasun sax miya? Maya, biyo najaasa ma jiraan. Maa un mutanajisun dheh. Mutanajis waa la arkaa, laakiin biyo gibigooda najaas ma jiraan. Maa un najasun ay maa un mutanajisun, biyo najaasooba waa maxay yihiin? Wa huwa almaau biyo waa alladii biyihii xallad ay ku dhacday fiihi dhexdiisa najaasatu najaasa ay ku dhacday. Wa huwa maagana duuna alqulatayni, laba qulatayn ayaad ka yaryahay, laba qulatayn ad ka yaraaday. Aw ama mehe kaana waxaad ahaaday qulatayni ahaaday qulatayni laba qulatayn oo fatagayara waa isbedel. Maa macna alqulatayn? Walqulataani qulataan 500 ridlin, 500 oo radal waaye, baqdaadiyin, biridil baqdaadiyi, magaalada caasimadii Ciraaq macnaha radalkeeda taqriiban suuro dhoweyn. Fil asaxi, fi lqowl alasaxi, qowl qawi haddaan qabanna. Hadda asax io mashhuur io saxiix io minhaajaa lagu aqaanee, waa soo xaday xabaddan aad meeshaan keenay. Intaas sii wada dowreen kale ma garanayo. Nacam, maa un najasun, maa un mutanajisun. Marka lafdigan meesha yaallaa ku sirmin ka saxa, kor ka saxaa tirin. Maa un najisun, maa un mutanajis. Najaasul cayn kaadida iyo xaarkaa la yidhaha najaasa. Amaa mutanajis wax daahiraay oo najaasooba ayaa la yidhaahdaa. Wa huwa almaau biwa alladii bihi xallad laaqad ay la kulantay. Biyihii kanaalkaanaa socda, beertaa la waraabinaa, dhexdaan ayaad kanaalka dhexdiisa bakti ayaa leh, biyihii waa soo marayeen. Wax allaala wixii biyahaas ayada soo mara baktiga nijaase ayay noqonaan. Xallad aw laaqad oo la kulantay. Nijaasadan waa tee? Waa nijaaso oo khayru macfi ah. Nijaaso cafisaa jirtee, nijaasadaas ayada maaha. Xallad ay ku dhacday amaba ay la kulantay. Wahuwa duuna alqulatayni ayaan dhahnay. Duuna alqulatayni haddee wax qulatayn io duunkiis loo fiirinaaye, almaau yanqasimu ilaa qismi qaliilan wa kathiirun. Safiina soo caddaysa. Marka kutubaha waa isfasirayeen. Kitaabkanba meeshaad ku yirgaabay safiina ayaad fasirkeeda ula noqon kartaa. Meeshaan waxaa waaye biyo, waxaa waaye biyo qulatayn iyo duunal qulatayn. Amaa wixii biyo ka soo haray sidii caanaha iyo maraqa iyo subaga iyo ayay qulatayni waxaad loo fiirin maayo. Xataa hadday barkad noqdaan, xataa hadday war la ekaadaan, nijaasaba hadday ku dhacda bas kala kala carara waaye. Wahuwa walxaal huwa biyihini duuna alqulatayni, laba qul wax ka yar. Qulla iyo qulla waxaad moodaa in aad macnaha matungo oo kalaate. Qulla waa matungo oo kalaate, matungo oo kalaat waaye. Marka qulla haddaa la fiiriya, qalla yaqilu qaadid waaye. Nin xoog badan midaan waa midoo matungahan waa meesho, matungahan waa meesho. Nin xoog badan haddaad isku day waa qaadi karayaa. Dee Soomaaliya maalinkaas ayadayn laisku yidhaahdaa. Sheekh Axmed Garweyne oo macnaha baadiyihina ka imaaday, masaajidka Wajeer ay Carabta ay mas-uul ka ahayd, meel geedka timirta oo masaajidka banaankiisa ku wees qaadanaad Carab ku imaaday. Shuf hada badwi badwi, shuf hada, alaysa hada qulatayn? Allah yakramak, Allah yakramak. Waxaan fiiri baadiyahan de waa kee, waa caalimkii muftiga waa Allahu akbar. Dharada dharka jacfaankaad ka fiirin aad ku tagmay. Marka waa abriiqaad ku wees qaadaan qulatayna meesha ku yidhi kac qulatayn ku wees qaadaad dhahay. Sheekh waa fiiri qulataynka mar hore waa baaree inaad qulatayn gaarayna aad u caddaada. Waxaa yidhi waxaad yeeli awees qaadana aabbow eh, salaada markayn ka baxa qul waaba u jeedaa eh, teen aan kaa weynin ad dhahay, teen aan kaa weynin. Marka dee marka labadaas matuu qullo sidaasaa lagu magacaabay. Qiyaas ahaan markii loo kacana waan soo marnay ilaa ugu qiyaas ahaan markii loo kacana waan soo marnay ilaa ugu yaraan 216. Qaar waxaabay leeyihiin 200.
200 foostayaalka meeqa ay qaadaan? Meeqaa liitare foostadii? Dadkaan ku yii foostada aqaanin meesha ku fadhiyaan hadda. Haddee 216 ayaa u koreysa. Qaar waxay leeyihiin 200 ay leeyihiin. Litirkana waxaa loo isticmaalaa wax qoyan, wax qoyan ayaa litir loo isticmaalaa. Nacam. Taqriiban maxaa la dhahaa? Taqriib, taqriib waxaa la yidhahdaa suuro dhaweyn ayaa la yidhahdaa. Masaa-isha axkaamta labo qayb, taqriir iyo taxdiid. Taxdiid waxaa waaye maye wax yar laguma diri karaayo abadan dhag. Taqriib waxaa waaye qulataynko kiilaho ayaa ku jiro, ama 2 kiile amaba 3 kiile ama waa dhaman yihiin. Taqriiban suuro dhaweyn ayaa la yidhahdaa. Ey maa yaqrubu minhaa, wax u dhow ayaa la yidhahdaa. Macnaha taqriibka masdarun muxawalun can ilmudaafi waaye. Marka taqriiban ay taqriib 500 ay muqaribuhaa, wax u dhow ayaa loo jeedaa, wax u dhow ayaa loo jeedaa. Baqdaadna hadee dowlatulcabaasiya caasimadeeda ayay ahayd. Abuu Mansuur ayaa aas-aasay magaaladaas Baqdaad ee ayaa la fiirinayaa. Nacam. Haddee magaalayaalka way badan yihiin. Dimishqi way leedahay oo iyada caasimadii weynaay ka mid ah muslimiinta. Baqdaadda waa caynkaas. Midaan Baqdaadi ayaan fiirinaynaa. Haddee rodol iyo miisaan waaye, 500 oo rodol, 500 oo rodol haddii meeshaan la saara, meeshaan haddii la saara, kanna inta la saara, way iswasinoosaaskooda. Nacam. Biyihii qayb ka midaan la sheegin, shiiqa sheegin. Maxaa ka mid ah? Maaul maqsuubi, biyihii lasoo dhacay meeshaan lagama sheegin, soomahin. Biyihii lasoo dhacay meeshaan, biyihii lasoo xaday meeshaan ma sheegin, laakiin biyahaas ayaga naftooda waa u daahir, laakiin in lagu daahir qaato xaaraan waa. Mara lasoo xaday haddaad ku dukato salaada waa ansixi, laakiin waa ku dembaabi. Biyihii lasoo xoogay ayaad ku dukatay, salaada waa ansixi, laakiin macnaha waa sidaas xaaraan waa, samayn. Balood lasoo aad dhacdeed xoog ku haysatay dhexdiisaad ku dukune, salaada waa ansixi. Marka wasaa'ishii lambarka koowaad ahay oo baabudahaara biyihii ayaad ahay, biyihii waan soo marnay. Nacam. Wasiiladii kale ayaad shiikha noo sheegaya. Faslun fii bayaani maa, shay cadiintiisa ayaad u fasl yahay, yadhuru ku daahir noqonaa bidibaaqi magdayn. Wax annagu Soomaalidan aqaano waaye, annaga Soomaalida ma naqaana xoolahan baktiyeen maqaarka in laga soo bixiyo oo la magdeeye. Haddee maqaaraha haddii laga soo bixiyo oo xoolaha dhammaala maqaarooda warshadda la geeye, warshadda la geeye oo la sifeeye, warshadii macnaha guduudin shardi maaha, dharaskaas iyo waxaas in laga xayuubiye oo sidii bacdi oo kalaata aad noqdood mar dambe aad soo ureynin baa la rabaa. Wa juluudulmeytati, meytadii maqaaraheedi way ku daahir noqoni bidibaaqi magdayn, ilaa jalda alkalbi ay maqaarkiisiiyo, walkhanziiri jalda alkhanziiri doofaar maqaarkiisiiyo, wamaa tawalada wa jaldu maakii maqaarkiisi tawalada ay iska dhaleen minhumaa labadooda aw min axadihimaa midood. Wa cadamulmeytati, meytada lafaheedi iyo wa shacruhaa xaadeedi iyo tinteedi najasun najaaso waa, ila alaadamiya bini aadanka moogi. Culamada qaar waxay leeyihiin xogoo naxwahaan ay shiiqa ay farageliyeen oy leeyihiin in meytaat la yidhaahda wa juluudul meytaati in la yidhaahda ayaa wanaagsaneed, maxaa yeelay jamcu mu'anathu saalim waaye, mulxaqun min macnaha majmuucu lqila alarbaca ayaad noqonaya. Marka qila alarbaca ayaad noqonaya. Marka waxaa wanaagsan ay leeyihiin wa juluudulmeytaati, baktiyaalkii Maqaarkoodii. Nacam, hadda juluud maxaan u gelaynaa? Wasaa'il alwasaa'il waaye, wasaa'il alwasaa'il waaye. Biyahan maxaa lala dhigaa? Biyahan waxaa lala dhigayaa weel ayaa lala dhigaa. Weelka biyahan lagu wees qaadanaa, lagu qabaysanaa, lagu istijoonaa. Hortaba weelka naftiisaan fiirin. Biyihii intii la gaaray waa kuwaas, waa ka hadalnee. Weelkan inta biyaha lagu shubin aan fiirin. Waa caagii, waa abriiqii ha dambaysay ee kee xalaal eh, keenan xalaal ahayn. Arrinta meeshaas ayaad fasalki macnaha munaasab u noqonaya. Haddee waxaa la yidhi wax bakti maqaarkooda, wax la gowracay maqaarkooda maba laisku haystaba. Maqaarkooda haddaan la megdeeye iyo haddaan la megdeyninba, wax bakti maqaarkooda aad aan u isticmaalna mataqaanaa. Maqaarkii oo hash igirta lagu maalay, wiilkii yaroo geeljirta, maqaarkii yaroo masal ahaanta aad wetay, maqaarkaad maxaa waaye? Wa juluudulmaytati, macnaa ma la megdeynin, nijaaso waa. Roobka oo imaada haddaad ku qoyo waa nijaasaynaa. Isagoo oo socda haddaad ku dhidida ood dhididkiisa aad ku hallaabo waa nijaasaynaa. Hadda gaclooda weli ma sidii amisi waa laga ilbaxay. Ku qor ocob ayaa loo suubinaya, kaas iskaba dhaafba. Maqaarkii macnaha la wadiyey macnaha bakti waaye, nijaaso waaye. Waxaa kale macnaha afkaa qoyan haddaad ka hadlaya waa nijaaso waaye. Haddaad wada angegantihiin baas ma lihin markaas ayada. Nimankan biraha tumaa looda baktida geesaheeda inay soo bixiyaan ayay jarjaraan, ay toorida gelin jireen. Toorida ayay ku suubin jireen. Toorida haddii la geliyo, tooridaas intaad wadato jeebka kugu jirto ama way ku xirinta ahay, nijaaso waaye, salaadaada ansix mayse. Meelo badanaa jirta yaa ka warqabay. Hadda bir unbaad tama waa qurxanta, waa dhalaala unbaad kuleeyahay, laakiin waxaa malaya beryahanad geesihii waa iska dhaafeen. Geesaha nijaasaha noo qarin dheh. Wa juluudul maytati, juluudul maytaat, baktiyaala maqaaryaalkoodii nooc ay ka ahaadaanba, bahalihii, waraabihii, maroodigii, ixaaskii, wixii oo dhan maqaarkoodii tadhuru way daahir noqoni bidibaaqi maqdiin. Haddee shiiqa noo qarin dheh. Wa juluudul maytati, juluudul maytaat, baktiyaala maqaaryaalkoodii nooc ay ka ahaadaanba, bahalihii, waraabihii, maroodigii, ixaaskii, wixii oo dhan maqaarkoodii tadhuru way daahir noqoni bidibaaqi maqdiin. Haddee shiiqo waa lagaa maqlee, daahir waa la dhahee, ninkii maqaarkii soo bixin lahaa la rabaa. Adigoo bakti qala haddaa lagu dhahaa, see lagu dhahaa? Waa la colcolaa, sumadaa lagugu dhigaa, istilaabaa lagugu dhigaa. Maqaarkii waa kaata, xolihii waaba baktiyeene, abaar u dhamaatayo, cudur geliyaaba, ninka soo bixin lahaa la rabaa. Haddii kale gurbaana lagu daba xiraya danow raalahaada dhaha waa banaantee. Tadhuru bidibaaqi ilaa jalda almeyt, ilaa jalda alkalbi ay walkhanziiri. Walkhanziiri culimmada qaar waxay leeyihin horta haystaa, qaar waxay leeyihin doofaar maqaar maba qabo, doofaar maqaar ma qabo. Haddee ma garanayna kuweena oo oraxda dishi miyaa, kuwaan ay gaalada dhaqaalaysanayeen miyaa? Kulli calaa kulli xaal maqaar haddaad qababa. Nacam, waxaa la too neefkii oo nool ayaa maqaarka laga bixi, neefkii oo nool ayaa maqaarka laga bixi, nijaaso waa, laakiin waa la magdayn karaa. Meeshan waxaa la too neef wax nool wixii laga soo gooye waxaa la siinaa shaygan markii aad baktiiseed noqon lahay. Waana biridi laga goostay isagoo nool, nijaaso waa. Ritiyaa geela kuruska laga goostay, nijaaso waa. Wax nool wixii laga soo goosta xukunkeen siinaynaa. Shaygan markii la gowracin oo aad bakti, maxaa bakti aad ahaan jiray somaa, laakiin waa ayax oo bubuuba aan lugtoo ka soo goosatay, marka waa lugteed ruugtay, qajam qajam qajam, lugtay xalaal waaye.
Bini aadanaa lagu gooy, daahir waa lugtiisi, lugtaa laga ibriishime, daahir waaye. Nacam. Wamaa tawalada minhumaa, wamaa tawalada, tawalada maxaa waaye? Doofaar iyo eya isu tageene, cunugay dhaleen, maqaarkiisa nijaas. Aw ma axadimaa, doofaar ayaa neef ari boodi oo ka dhalay, amaba eya neef ari boodi, amaba macnaha lo iyo xoolo kale, amaba bini aadan, sidaasoo kaleeto waaye. Nacam. Wacdamu lmaytati, maytadii xayawaanaadka kulli markii ay nool yihiin daahir waa, ilaa markii ay dhintaanna bakti bay noqonayeen, ilaa doofaar imowi. Ayaa xugun aan ka qaadana meeshaas. Wax nool oo dhan, dameerihii korkooda ka waran, dameerihii korkooda daahir waa, baqalihii, dhurweygii, bahalihii naftooda haddaad taabata, kulli intay nool yihiin daahir waaye. Maroodigii, xayawaanaadka kulli markii ay nool yihiin waa daahir, markii ay dhintaanna bakti bay noqonayeen, ilaa ey iyo doofaar muwey. Labada xataa markay nool yihiin nijaaso waaye. Nacam, nacam. Ilaa hadda dad ayaa la sheegaya lafaha soo aruurinaya, meelahan lafaha ay soo aruurinayeenoo waa la gadanaa oo ayaa la sheegaya. Xoolo la qalay, haddii xoolo baktiyeen oo abaar u dhinteen oo bakti waa kuwan nijaaso waaye. Shay nijaaso in la gatana xaaraan waaye. Waxaa soo galaya iligta maroodiyaa soo gala. Maroodi iligtiis qaali waa, soo maahin? Bis waa lama gadan karaaye, soo maahin? Laakiin maroodigu isagoo nool waa la gadan karaa. Isagoo nool haddaad rabaayo iyo guuritaan iyo waxaas aad ka rabta, isagoo nool waa la gadan karaa. Markaas baalka waa lagu guuraa. Wa shacruhaa najasun, nijaaso waaye, ila alaadamiya, bini aadanka moogi. Bini aadanka haddaad dhinta daahir waaye, haddii aad dhinta daahir ayaad noqonayaa. Bini aadanka haddaad dhinta daahir waa, jirkiisoo dhan daahir waaye. Ayay bilcamihii umulnaayeen aawii. Madheerta ka warrama, madheerta daahir waaye, madheerta daahir waaye. Marka madheertaas daahir waaye. Marka madheertaas iyo macnaha mashiimadaa la yidhahdaa daahir waaye. Qolofta laga goynaayena hadee daahir waaye, kolkaas dhiig inay leedahay moogii. Bini aadan jirkiisoo dhan intiid nool yahay waa daahir, markii aad dhintana daahir ayaad noqonaa. Walaqad karamnaa bani aadama. Maqaasidii wasaa'isha qayb ka midii ayaa la soo sheegay, wasaa'isha qayb ka mid ayaa la soo sheegay, waa biyihii. Nacam. Waxaa kale oo haddana sheegnay weelasha qayb ka mid i oo macnaha maqaarihii. Maqaarihii Carabta maqaaraha unbay isticmaali jirtay weel ahaan. Xataa Soomaalidaas galbeedkaasba ohol ayaa layahay, sibraarna waa la dhahaa. Maqaarka ariga intii intaa suluq laga siinaa, waa la hagaajinaa bes, sidii laba matuungo oo kalaata ayaa ratiga laba dhinaca laga kala saaraa. Xorta galbeed maqaarahaas ayada oo la magdeeyey ayaa biyahan lagu shubin jiray, kuwa ka xayawaanka laga bixi iyo kuwa meydkaba. Hadda mid kalean gelaynaa. Faslun fii isticmaali alawaani. Biyihii maxaa lagu darsanaa? Weel. Weel ma xalaal ama soo xaaraan? Weelasha isticmaalkooda. Walaa yajuusu, ma banaana, isticmaalu awaaniya dahabi, dahabka weelashiisa in la isticmaalo, walfidati, isticmaalu awaani lfidati min gayri daruura, daruura la'aan. Nacam. Isticmaal ayaan dhahnee, in isticmaalka waxaa soo galaya ku cabitaan, ku cunitaan, xataa kaadi kaatana. Weel oo dahab i tuuji haddaad ka dhigit, xataa aad ku kaadini kuhaatana xaaraan waa. Isticmaal la yidhi ittikhaad waa la too meelahan macnaha armaajaalka laga buuxinaa, miiska la saaranaa, fiyooro laga dhiganaa, ayadana xaaraan laga dhiganaa, ayadana xaaraan waay. Walaa yajuusu, ma banaana isticmaalu shayin Shay isticmaalkiisa oo min awaaniya dahabi, dahabka weelashiisa, iyo walfidlati min awaaniya alfidla, fidlada weelashadeedii. Nacam, maxaa yeele nabiga ayaa wuxuu leeyahay ha ku cabine hana ku cunine, kaydna in loo dhigto ma banaano markaas ay, laakiin ilaa lidaruuratin, fa ina adaruuraat tubiixu lma. Wayajuusu waxaa bannaan isticmaalu gayrihimaa, gayrkooda isticmaalkiisa oo min alawaanii weelal kale, walow kaana aklaa minhaa. Waxaan dahab iyo fidlo aqaanin oo jawaahiraa jirta oo badda laga soo bixinaa oo halkoo yaroo jubadkaadan la eg malaayiin malaayiin doolar la siinaa ayaa jirta. Xataa kuwaas haddii weel laga dhiga ya waxyaalo qurqurax badan oo weelal qurqurax badan, haddii weel laga dhiga ya waxyaalo qurqurax badan oo weelal qurqurax badan oo macnaha nooc nooc ayaa jira. Dahab iyo fidliba haddaynan xalaal waaye, maxaa yeele nahyi kuma soo aroorin, nahyi kuma soo aroorin. Dahabka iyo fidlada waxay ruma sharciga laga baneeyey gabdhaha inay xirtaan oo isku ziineeyaan, dhaga hadday ku xirtaan, luqunto, gacanta hadday kaatumka gelinaa, kaas waa la fasaxay. Waxaa kale oo la fasaxay waxyaalka cilaaj silaax darteed, iligtaa kaa baxday, iligta inaad dahab ka dhigito, ilkaa dhammaan waa ka dhigi kartaa, waa kuu bannaan tahay, midoo noqotaa idan waa bannaan tahay. Anmula, farta ayaa lagaa gooy, farta ayaa la gooy. Marka takhaatiriinta, macnaha nimanka fuundiyaalka, waxaa yeedheen dahab farta aan kuu gelin, far dhammaan anmulada idan waa bannaan tahay. Ragga hubka aad ku dagaalamaa in aad fidlo aad mariyo waa u bannaan tahay. Nacam, meeshan waxaa soo galay weelashii maadaama la kala fiirinaaye, odayaasha oo baadiyi joogta oo aad xalaal marad iska dhigi ay waxay leeyihiin bikini waxaan ugu siinin maxaa gaalaa soo suubi, koob waxaan ugu siinin gaalaa soo suubi, kurtoo i baashoo la qoro oo kur la dhahaa i tu kale oo macnaha muduun la munuune i kuwaas ayaad rabaa. Markaas ayada haddee waxaan oo dhan xirinaa oo dhamaala warshadaha soo saareen, warshadahan annagu kuweena maahayne, dhar iyo hub iyo waxaan xirinaa oo dhamaalaba in la fargeliyo maahayn. Dharkii iyo weelasha gaalada ka waran marka. Nacam, wa yubaaxu aaniyata alkufaari, gaalada weelashooda haddaad nijaaso ugu jeedin waa bannaanta. Su'aalo ay aad ii gaalada weelashooda haddaad nijaaso ugu jeedin waa bannaanta. Su'aalo ay aad ii su'aalaan gabdhaha, raggana marmaraad ii su'aalaan. Su'aalahaas waxaa u badan shaqaale oo muslimiin ahayn ayaa beled ka shaqaynaya, dharki ma dhaqi karaan weelashii naagii ka warram, naagahan shaqaalaha dharki ma dhaqi karaan? Hadee dharka hadday dhaqaan maxay dhibaysaa markaas ayada? Shayga moogta shaki faraha badan waxaad ku keenayaa waswaasaad kugu furayaa. Diintu waxay ku dhisintaa laa yuzaalu shaku biyaqiini, shay hubaal yaqiin wix nijaaso iyo yaqiin u hubto yaqiinnimada wix nijaaso wix daahir. Marka saa darteed weelashoodaa lagu cuni karaa, xataa dharkooda waa la xirin karaa, dharka gaalada waa la xirin karaa haddaanan waxba aanan lagu ogeyn. Nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi waxaa marti qaaday naag yahuuda marti qaaday, waa tii neef ay ii gowraceen dhinteen nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Mar kale midoo kalea marti qaaday nabiga, dee la ilaalini maahaye waxaan gaalada suma igu leey macnaha. Midoo kale saliid xum oo uraysa, subag xum oo uraa oo jufi eh oo meel ku raagi ayay macnaha ay ugu soo dartay, rooti ugu soo dartay, rooti bahal sakhinata buu leeyahay khaadimka rasuulkeena subxaanahu waa ugu soo dartay. Marka wuxuu leeyahay Jaabir, wuxuu leeyahay nabiga ayaan la duuni jirnay. Marka dee weelashooda hilibkooda colobtay oo oodkaca iyo taawada oo yeela markiina arno waan cuni jirnay, qararam aan sii jirnay, weelashaas inaan fururno ayaan cuni jirnay, weelashooda ayaan wax ku cuni jirnay. Markaas ayada walow ay wanaagsan tahay layska dhaqa, dee haddee dhulkaan dhulkeenna saafi waaye, dhulkaas weyn oo addoomayda markii la dhex gala hadhowto maqaayidoodiyaa la galaa, loojinkoodiyaa la saaxanaa. Mar aan loojin meeshaas hadhowto maqaayidoodiyaa la galaa, loojinkoodiyaa la saaxanaa.
Mar aan loo jeedno meeshaas aan seminar ku qaadanayne, aniga Sheekh Axmed Soodaan iyo anagoo badan, markii aan seminaarka galaaskaan aadnaba, sariiraha ay tirtiraayiin, macnaha Bibleki ay sariirta korkeeda noo saaray. Bibleki markaan imaado waa qaadaynaa, dhulkaan dhigaynaa, anagana dhulkaan dhigaynaa. Dhulka yaalla markaa aragto waa bururaysa, waa qaada, haddana sariirta ay noo saaray. Markaas ay nijaasa la kordhibay waaye. Meeshaas kuwii naga horreeyeen oo shaqaalaha annaga ayagoo soomanay tageen. Marka waa la afuraa loo keenay, afur waxaa loo keenay, beeraa loo keenay. Markii ay ku afureen, cashada markii la joogay ayaa bilcaanta loojin ku weyneed waxay tiri: "Boole raalahaada, beerkaana daweyd ku afurayseen inxaasaas ahay, beer inxaasaas ahay." Marka dagaalada qalad badanaa lagala kurmaha, la iska ilaaliyo dhulkooda. Haddaa la taga baal doofaar, daahirkii waxaad adinka aad nijaasnimo ka ogeen waa la isticmaali karayaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.